Halgankan halgankii lagu xoreeyo weeye, ma garanaysaa, deegaankaasi ma ka qayb qaatay, haa mase maya?
Anaa kuu sheegay, daba dhigis lagaha furaha badan.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 18-ka gobol ee Soomaaliya madaxweyne u yahay. Asagu meesha ku arkay dad qabiil isku laynaya, uma arkeen.
De su-aashii baa isku sii su-aashii baa isku sii fogeynaysaa.
Soomaaliya ka
Isagoo madaxweyne ka ah ba haddana waxaan ku weydiinayaa, waxaa ka saarnaa waajib marka, ma garanaysaa, 8-da bilood ee lala dhacayo madaafiicda Laascaanood lala dhacayay, mas-uul baa ka saarnaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sirmaqaba saaba biyaha u celiyo hadalkii gala dagaalka Garaad Jaamac oo Soomaali dhan maqlaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya u karbaashayay inuu soo dhigo, sababtoo garaadka markastaba khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaay, laakiin Firdhiye inuu la ogaayay qadiyadda burburinta Qaatumo banaanka ayay usoo baxday. 9-ka bilood Xasan Sheekh Maxamuud ku daawanayay Xamso Tolay waa war isqaawiya dhahayay. Dadka waxay leeyihin, war Firdhiye muxuu laba jeer Jabuuti ka doonay? Labada jeer ee Jabuuti la toonay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tag saaxiib Jabuuti, kumeel gaarkaaga 2 sana lagu siinayo. 2 sano waa la siiyey, waxaa loo diray Jabuuti. Jabuuti waxaa looga soo dhimay saaxiib inuu qadiyadan waxay kaliya ku dhamaystirmi kartaa inay tahay waqooyi bare la dhiso, waqooyiga barena la yiraahdo mataqaana maamulkii Maakri, waxaa la isku daraa Qaatumo. Dastuurki waa la bedelay, calankina waa la bedelay, calaxooshaa loo soo diray. Meeshii qadiyada dhammeed waqtigii la gelinaya dhowr iyo tobanka sano, dhowr iyo labaatanka sano, 15 sano banaanka garaadkaaba joogaba. Horena waxa u caanbaxay inuu yidhi ani gudnimo kula tartami maayo. Bal waxaa is weydiisay, Xasan muxuu ka faa'iidaa dad qadiyadooda inuu ka burburiyo, haddana maanta meel cid soo dhigo?
Muxuu ka qabtay? Bal iiga jawaab.
Eeg, anaa ku sheegaada, dadka reer Laasacaanood ayagaa jamhad wadankoodii gacanta iyagaa u geliyey, loogamana qaadin. Maalintay ninka le Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lahaa su-aashaas rooda waa adagta, sababtuna waa kuu sheeginaada.
Iska ila Farmaajo, Xasan Sheekh baan kala hadlayaa.
Waa kuu sheeg horta, waa kuu sheegeysanaada. Dadka reer Laascaanood inaad waxay xaq u lahaayeen maalintay dagaalamaan SNM iska saaraan, kadib maamul wax ay soo dhistaan, dadku heshiiyaan, wax ku heshiiyaan inay dowladooda federaalka la hoos yimaadaan. Markaas waa ansixistaan, ma ansixis federaalka wax kale aan uga baahnayn ma jirto inaada anaga Xasan Maxamuud baa oo diiday.
Xasan Sheikh waa madaxweynihii. Eeg, walaal, fiiri walaal, horta fiiri.
Markaaga hadashid wixii dood bay noqonaysaa loo qof haddaad isku
May, anigu waxaan rabaa inuu ninkaan walaalkay fahmo.
Cabdiqaadir Oo ninkan isma fahmaysaan, qalbigaaga suu rabana uma hadlaye, ka galmuudka ha hadla, hadalkiisa ha dhama.
Haye, waaye.
Ha daba qaado.
Cabdiqaadir, ku sheeg waxaan ku War waxaan ku yidhi dadka reer Laascaanood inaan heedhe jabhadda SNM dhulkooda ayaga ku wareejiyay, iyadoo Puntland ku adu waxay ku wareegtay nimankaasa gacantayga dadkaas baa raalli ka ahaa, kadibna ayaga diiday iska saaray.
Ilaahay garanaya.
Waxaana la sugayey maalintay go'aansadaan inay iska saaraan SNM oo meeshooda xoreystaan oo dadku ismidoobaan oo ku heshiiyaan waxay iyagu isla ogol yihiin. Maalinkaasi dowladda federaalku u ansixinaysaa waxay rabaan, cidna lama khasba inaad laakiin dagaal u dhexeeya reer Shisxaaq iyo Harti u dhexeeya, Xasan Maxamuud intuu soo cararo Harti u dhahaya idinkaa baa ila jiraayo baa la dagaalamaya oo kuwaas inta madaxweyne dhexaad waa inaan waa dhexdhexaad madaxweyne markastoo dalkaas taga inaa adeer madaxweyne waa 18 gobol Soomaali kitaab buu maray.
Alright walaal.
Madaxweyne qabiil maaha hadde, madaxweyne madaxweyne maaha.
Aniga Alright, hawd sarow, eeg, waxaa jirtay 8 bilood ay sideed ukaadi waxay yar 8 bilood ayaa nimanka Isaaqa waxay garaacayeen Laascaanood oo raggii odayaasha ahaa ee qiimaha lahaa ee magaranaysaay maxaseennii, dumarkeennii, odayaasheennii intaba ku garaacayeen oo ku xasuuqeen oo ay madaafiic la dhacayeen. Xasan Sheikh muxuu ka yiri? Muxuu ka difaacay? Ma u soo gurmaday? Bal kelmadda iga jawaab. Hal meel waxaad tiraahdaa mataqaanaa, even xataa ii soo dhig maalintaas wuxuu ka yidhi arrinkaa, ama ciidan buu u soo diray, ama arrinkaasu ku difaacay dagaalkii 8-da bilood lagu, even xataa magaranaysaayay salaadiinteennii Harti.
Cabdulqaadir,
Ukaadi.
su-aasha waxaan ugu weydiin wiilkaya inaad fiiri su-aasha waxaan ugu fiiri u weydiinba. Wiilkan wuxuu aaminsan yahay Xasan Maxamed maamul goboleed buu u sameeyey.
May, ha iga jawaab, ha iga jawaab.
Xasan u sameeyey buu aaminsan yahay. Xasan baa waa ku caayay, waa ku kaaga jawaabi ma yahay nagu xijinaa.
Ukaadi walaal, ukaadi walaal. Waxaan rabaa 8-daa bilood Xasan Sheikh waxa uu ka qabtay, bal ma garanaysaa, noo cadee ninka leeyahay Hawsarow.
Madaxweyne waan ku sheegay, waxaan ku madaxweynaha Soomaaliya Maadaama dowladdu awood aysan lahayn ay ku kala dhex dhigto laba dad ama laba shacab oo laba reer oo islaynaya. Eeg, isagu waxa u tahay reer la yidhahda Isaaq iyo reer Hatay meesha ku dagaalamaya adag waxay isku hayaanba. Isaguna madaxweynihii Soomaaliya hadduu awoodi lahaa inuu ciidamo keeno oo kala dhex dhigo oo heshiisiiyo, waxay kuwana gar kuleeyihiin gartoo siiyo, kuwana gartoo siiyo, wuu awoodi lahaa. Laakiin aan awood marka muu haya madaxweynuhu, dowlad oo dowlad taag daran bay lahaa oo ciidan intay soo qaado halka ma geen karto oo ku dhexdhexaadiso oo wada hadalsiiso. Laakiin madaxweynuhu arrintaa uu ka gaabsaday, wuxuuna sugayey.
Galbood ciidankay kula duulaysay ay ku qabsanaysay miyayna dadka dagaalamaya ku dhex dhigi karin? Midda kale, miyuuna afka ka hadli karaynin? Afka kama hadli karaynin, wax wanaagsan kuma hadli karaynin.
Malaba reer madaxweyne bukala dhex galaamka miya?
Ciidama kala dhex dhigi karaynin oona dhigi karin, xitaa afka ka hadli karin, oran karin dagaalkan hala joojiyo, waa khalad, maatada madfac lala dhacaya ma dhihi karo.
100 jeer buu 100,000 jeer buu yidhahdaa.
Inaad Xasan Sheekh Maxamed waxba lama joogeen, bal qaada, bal ama soo kufi, soo kufi.
Eeg, eeg, madaxweynaha magaranaysaayey Soomaaliyeed waxa weeye awood wuxuu u leeyahay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda haddii laga hadlayo, magaranaysaayey, in uu international community inta u tago uu ku cambaareeyo ama magaranaysaay dowladaha taagay, magaranaysaayey, even xataa Heeg tago oo yidhahda hawasha meesha ka socda waa xasuuq. Wuxuu awoodi karayaa intaasoo idinka soo tag, wuxuu awoodi karayaa oo isaga magaranaysaayey uu xaq u leeyahay ciidamada ay u siiyeen dowladaha international communitygu, militariga ay siiyeen, ciidamada loo dhisay, inuu inta meeshan keeno yidhaahdo, even xataa hadday Somaliland magaranaysaay ku maaragtay ay ku amar diido, inta meeshan keeno uu ku yidhaahdo magaranaysaa ku difaaco ayuu samayn karayay. Wuxuu samayn karayaa inuu dhaqaalo samay. Fiiri, even xataa wuxuu cayaari karayey siyaasad ah in Somaliland maadaama ay diiday inay Soomaaliya ka mid noqoto, inuu yidhaahdo marka anigu waxaan ka shaqaynayaa sidii magaranaysaayey ay ku noqon lahayd Khaatumo ama SSC Khaatumo ku noqon lahayd dowlad goboleed oo markaa dhiso. Intaasba ma uusan marin, lagama maqlin hal habeyn difaac SSC Khaatumo. Wuxuu difaacayey oo weliba hadalladiisii haddeer YouTube-ka aad ka heli karaysaan inuu yidhi Somaliland waa hal mid weeye, waana deed ehel ah, waana inay heshiiyaan, anna waxaan ka shaqaynayaa inay heshiiyaan. Micnihiisu maxay tahay? In dhulkani uu yahay dhul Somaliland ay leedahay, waana fikirkuu aaminsan yahay ninkani. Fikirku aaminsan yahay waa fikir irirism ah weeye. Eg, marka meesha khaladku ka dhacaya waxay tahay meesha la yidhaahdo
Heshiiskooda waa wax khaldan ka fahansantahay lahaa.
Xagee ka fahansanay? Bal ii sheeg.
Garajaaba Garacali wuxuu lahaa ciidamada Somaliland beri Goojacade joogo kii lahaa ciidanka banaanka u saaray, kadib wada hadal dadku wada hadlaan moogta, ama dagaal ha ku heshiiyeen ama nabad ha ku heshiiyeen. Eeg, heshiiska mood in adeer ha u qaadan in Somaliland meesha iska leedahay iyadoo macnaha heshiiskooda.
Maantooda la soo gaarsiiyey annagana.
Laakiin
Oran, su'aalaan ku weydiiyey. Marka su'aalaan ku weydiiyo, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii magaranaysaay Harti iyo Daarood Ismaaciil dhammaantood lahaa dagaalka gala oo meesha xoreeye. Maxay tahay sababta uga soo horjeestay hadda uu yidhi anigu raalli kama ahay waxaan meesha ka socda? Bal su-aasha iga jawaab.
Hagee, ma Waqooyi Bari?
Haa.
Ma caddayn maa Ismaaciil garaadka uu ku sheegay leeyahay Waqooyi Bari ma jirto, waa kasoo horjeeda?
Haa.
Xaggaad ku aragtay?
Waa hadalkiisay ka mid ahayd, kama soo qaybgelin magaranaysaa caleemasaarkii. Intaasoo idil magaranaysaa dhanba caddeyn u ah YouTube-ka ku jirta.
War Puntland marka la dhisan yahay 150.
May, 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 walaal, Garaad Jaamac Garaad Cali raalli kama ahayn waxaan meesha ka dhacay, wayna caddahay, YouTube-na way ku jirta. Fiiri.
Siyaasadeeda ku dhisan baa annaga.
Caleemasaarka, fiiri, waa garaadka guud ee Harti weeye, mana uusan imaan caleemasaarkii, waana uu
Caleemasaarka sababtuna baa kuu sheegayaa.
Maxay tahay sababtu?
Caleemasaarka sababtuna waxa weeyaan ninkan bay ishayaan, adigu siyaasad isku hayaan Xasan Maxamuud.
No, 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 been ka sheeg garaadka, been ka sheeg garaadka, been ka sheeg garaadku wuxuu diidan yahay waxa weeye qaabka loo dhigay ee haddaan ku sheegay. Rag baa galay halgan, raggii halkan galay halgankii qaabka loo galayna waa la dabamaray. Halganka qaabka oo dhegeyso, dhegeyso, ukaadi, ukaadi.
Hawsarow, maad isku wareerteena? Bal
Cabdiqaadir.
Dadka kale aan siinay.
Haye, haye.
Cabdiqaadir umay horta taasaan isu sheegi lahaa. Annagu horta marjac saraan leenahay, marjac sarena dhowr iyo toban garaad baan leenahay.
Waxa la yidhaha gole guurti baa leenahay, waa guurtida kala weeye.
Garaadka guud waa marjaca ugu sarreeya weeye, brother. Annaga noo sheegin. War hartiyeena aniga anuu maha nin magaranaysaa ajnabiya, nin hartiyeena.
Garaadadeedu kadib sharaf ay leeyihiin adeer, hadduu mid ka aamuso iyo hadday inta kala qaataan.
Anuu nin hartiyeena. Garaadka marjaca guud waa garaadka Garaad Jaamac Garaacadi weeye. Aniga anuu maha nin ajnabiya, cid kale u sheeg. Anuu Hawiye maahi, isagana maahi, nin hartiyana. Garaadka guud ee magaranaysaa harti waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye, brother.
Horta jaamacadda iyo dooda adeer hala gaarsiiyo, ardil hadda soo galayna hala siiyo. Naale waa.
Karshoy, waa saa u sheegtay. Horta in adeeray meeshii Muqdisho ahayd, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah inkaar baa ka haysata. Xuquuqadii dadkaa kusoo baxday afarta koon ee nimankii qoryo kala taagayeen oo soo bax bay ku hayaan. Madaxda iyo macangegnimuu wadaa, talana ma hayo, wuxuusana waa damaca muddo kororsiya. Soomaalidana intii uu joogay wax kale kama shaqeynayna, hanti urursay iyo xoola meel dhigo iyo muddo kursiga sii hayo soon buu ka shaqeynayay. Dadka aaminsan inuu horta waxba nidaam adduunka ka jira oo aan taageero lahayn ma jiro. Wiilkaa la yaabinina, nidaam kastoo adduunka ka jira taageerayaal buu leeyahay. Dadkuna waa indhow garad iyo indheer garad. Dadka waxaa laga yaabaa waxa adiga kula fool xun oo kula aan de waxba aad la yeebaysid inuu qof la qurux badan yahay. Dadku Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu taageerayaa uun dad aragti dhow, qof dan siyaasadeed oo isaga shakhsiyadeed isaga u gaara kale. Laakiin imaamkiisii baa wuxuu ku leeyahay Xasan talada dhulka dhig, saa wax uu doona macquul maaha, dowladna sidan lagu heli mayo. Mid kalena aynu talada inagu daree, Soomaaliya 18 gobol bay dowladeedii ku dhisnayd oo kaga dhacday. Gobolka Awdal waa gobolka labaad ee saddexaad ee Soomaaliya ugu yar marka laga saaro Banaadir iyo laga saaro Jubbada Dhexe, waa gobolka saddexaad, 16 kilometers square weeyaan. Gobolkaasi hadduu maqan yahay keligiis, kaa keliya hadduu maqan yahay, Soomaaliya dowladnimadeeda ma dhamaystirna, dowladna Soomaaliya ma leh, kamana jirto. Waxa la wadwaday oon dowlad dhis bay ahayd ilaa iyo 2004-tii. Wax kale isugu yimi nidaamka federaalka in la isla qaato, isaga ba lagu dhaqmo, isagii baa laga soo horjeeday. Hadda hadalkiisa waxaa ku jirtay federaalismka waaba la baabiyanaya, haddana wuxuu leeyahay maamul goboleed baa. Marka Xasan dadka raacsan ee taageersan waa dad ka dhex arka uun wax la yidhaahdo cadifad, kuwa ay kicisay oo cadifad meelnacayb isaga taageersan, mid aaminsan inuu wax sad siiyey oo ula gooyey, mid shilin kula jooga. Waa intaa uun. Dadkii Soomaaliyeed intoodii badnayd ee garashada lahayd, caqliga lahayd, Xasan banaankaasay ka taagan yihiin. Waxay sinkaari ka taagan tahay 30 sannadood kacaankii markuu waddanka qabsaday 69-kii, 79-kii, waxa lagu leeyahay waddankooda warshado waa 10 sannadood baa wax walba lagu qabtay, wax walba luqadii lagu qoray, dadkii loogu gurminayay. Dowladda tan aan 30 sannadood xataa laba dastuurka yarka ah laga heshiinayn, goormay miro dhalaysa? Goormay wiilka Laascaanood jooga ama Buuhoodle jooga ama Talaaci Xudun jooga, Muqdisho 1500 oo kilomitir u jirta oo iyada iyo aboon Amisom iyo Burundi waardiyeynayso, ee wax u taraysaa oo wax u gelaysaa oo horumarkiisa ka shaqeynaysa? Islaanta dhooca ma joogto haddii la yidhahdo neefkaaga ariga orgigaaga Garowe kama soo iibsan kartid oo waa nijaas oo waa xaaraan oo waa shisheeye oo cadowgaagaa jooga, ma Baydhabo ka soo iibsanaysaa? Marka la yidhahdo Buuhoodle islaanta joogta, baadiyaha Buuhoodle, tuulooyinka Buuhoodle joogta, Qorlugud dhinaca u dhow la yidhaahdo Burco ma tegi kartid oo neefkaaga arigaa kama soo iibsan kartid, shisheeye iyo cadowgaa jooga, xabadda lacagta laga helaa lagugu dilaya. Xagee laga markaa dadku aadayaan? Wadada kan iyahow Ilaahay baa isbaday, meel la kala aadi maayaan. Soomaaliya laba mid bay noqonaysaa.
Hadda idib sax shaqa gelaya.
Ama 18 gobol oo Soomaaliya oo midaysan oo dowlad leh, dadku wada samaystay, shacabku wada samaystay, la isku raacsan yahay baa la helaya. Ama federaal ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wixii la isku raaco. Ama in adeer saasaa loo kala maqnaanayaa. Nin walba guriga uu degan yahay dantiisu meesha ku jirto ha ka shaqeeyo, ha aado. Waxba caadifad iyo laablakac iyo
Adeeg ku daran.
Reer ku xumaynaya inaad waxba sheegi mayso, ma garan. Dadkan la baa isbaday, cid la kaxayn kartaa ma jirto. Waxaan islaamaya khayr badan baan rajeyn.
Hadda waa mahadsan tahay adeer. Adeer weli waa mashquulsan yahay umalaynayaa. Laba kelmad baan rabaa inaan ka daba tago oo arka Ahood sare uu yiri in adeer sidoo
Shaqa gelaya ma idhiitaan mar.
Ukaadi
2 daqiiqa igu xirno.
Waayo, waa lagu siinayaa inaad ukaadi. Waxaa tiri Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed. Yes, waa caasimadii Soomaaliyeed, waa meel la wada leeyahay, soo maahan? Haddaba meel la wada leeyahay maahan. Xamar reer baa leh, Xasan iyo reerkiisaa leh. Waxaa tiri Xamse iyo Xasan waxbay qabteen. Xasan, Xamse waa nin reer Jubbaland. Maalintii xilka loo dhaariyay, maalmihii ku xigtay sanadka dibad Jubbaland buu ku duulay. Yuu matalaa marka adaan ku weydiinayaa?
Cid uu matala ma jirto. Xasan deegaanka uu kasoo jeedo waxba uma qabanin. In adeerkii Cabdiqaadir wuxuu yidhi Xasan Laasacaanood muxuu ku darsaday? Walla weyn oo 90 kilomitir u jirtaa maydku laysku gubayey, haddana ciidanu Baydhabo ku tagu uu hela oo walla weyn waxba uma u dirin, waxna uma oqon, maydkaana lagu gubayey ood arkayseen, indhihiina aad ku arkayseen. Weli 30kii sano Soomaali isdagaalaysa mayd la gubaya Xasan Sheekh maanan arkin. Xamarta aad leedahay in adeer waa namadna, afkiisa wuxuu ka qirtay 26 qarax inuu Xasan ka badbaaday. Markuu Qaramada Midoobay joogay buu qirtay. Qof walbana dee soo dhegeysa adigu taariikha. 2 bilood ka horna meeshii la weeraray waxay ahayd Godka Jilacow, madaxtooyada ku dhegan, madaxtooyada gudaheedana weerarka aragtay, qaraxyada aragtay, masaajidka isagoo ku jiray baa loogu galay. In adeer muud gal, jacayl iyo nacayb in waxba kaguma qaadi karno.
In adeer balmuudka ka gal gabadhaas.
Taariikh waan ka hadlaynaa, dhegeyso.
Ha ku soo yaacina gabadha markay qabsatee.
Gudaheedii baa la galay. Xamar oo dhanna way ooyeysaa, waxay ka ooyeysaa war nin baa wuxuu leeyahay, bal haddaan kuu daariyay dhegeysa. Nin baa wuxuu ku leeyahay aniga xaajiyadaydiyo isla huridna bay cagaftii noo soo gashay, islaantii iyadoo qaawan bay iga carartay, maalintii baana iigu dambaysay. Taariikhaha waxaa la rabaa, Xasan waa madaxweynaha dadka dhintay dadka noolba simay, oo qofkii dhintana saaka uu daalac u haysto oo godkii uu kasoo habaarayo, kan noolna uu habaarayo oo dunida guudkeeda lagu habaarayo. Adugu marka sacab kuma dadi kartid. Ceebta Xasan Sheekh dul hoganaysa dadkii uu u geystay daanadaas baa Xamar la jooga. Naga dalkan waa federalism. Maashaan haddii hagaagtana ahlan wasahlan, haddii hagaagi weydana tee cidna ku eedayn mayna, anaga guryahayagii baan fadhinaa. Waxaa tiri Deni baa lacag qaaday. Deni lacagtii uu qaaday oo doorashada uu ku galay oo Farmaajo uu ku riday, ma lagu guulaysta mise laguma guulaysan? Waa lagu guulaystay. Farmaajo midda Xasan maanta uu raadinay wax dana anaga nooma haynin. Iskoolaadkii buu naga xirtay, dhaqaalihii buu naga xirtay, mashaariicdii buu xirtay. Daarood ma aqaan buu yiri, cidna ma aqaan buu yiri, centralism buu rabay. Centralism haddaan rabo, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu Xamar inta tago yidhaha centralism baa rabo, annaga reer Puntland waa tuuraynaa, ma doonayna centralism. Waxaan u banaan baxnayna ma ahayn, waxaan raadinaynana ma ahayn. Dadka haddeer ama Xamar baan joognaa ama Xamar baan ka warqaba ama Xamar baan joognaa, Xamar qof aan joogin iyo qof aan ka warqabin siyaasadda Soomaaliya maanta adduunkiiba software buu aaday, cid cid weydiinaysa male, qof walba uu ka warqabaa. Maanta wixii Garow ka dhacay, wixii Laascaanood ka dhacay, wixii Muqdisho ka dhacay, wixii Kismaayo ka dhacay, Facebookay wada yaalaan. Cid cid iiga waran leh male. Laakiin qofku horgal wuu noqon karaa. Horgal maxaa hebel u noqotay cidina ma dhigi karto. Adiga in adeerkay haws
Boqorka jooga meesha.
Dayaa hadalka nasiib meesha iskaga deganaa meesha.
Muudgal, muudgal in adeer.
Meesha soo hadasheen daa hadal leh wax nasiiya.
Nimanku maxay la soo kala farabaxsanayaan? Hadalka cunto maayo soo gaadhayay aad soo gashay, xitaa wiilashaas kaa soo hadlina, muudka gal. Gabadha muudka ka gal.
In adeer, boqorku waa sharfan yahay, Xamar ummadii oo dhan baa joogta, laakiin Xasan Sheikh baa la isku haystaa. Xasan Sheikh yaa ka ooyaya? Ummadii asaga uu ka dhashay baa Xasan ka ooyeysa. War Xasan ma adeerkiisaad ka xigtaa, weedadiisaad ka xigtaa? Nimanka hadda mudaharaadaya, nimanka Xamar ordaya, nimanka Xamar waa warayda ku haya, islaamaha ooyaya waa ayo? Waa dadkii Xamar jooga. Annaga ma ahan, reer Puntlandna ma ahan, reer Waqooyi Bari ma ahan, reer Jubbaland ma ahan, Somalilandna ma ahan. Xasan cid uu miciin biday male. Xasan hungurigana jeertuu kala mid yahay, caqli xumadana lurwaaguu kala mid yahay, indha adaygana bisaduu kala mid yahay. Waana layska qabanayaa Xasan Sheekh. 13 beri baa u hartay. 13 beri kadib intaad qaadaan oo qayd ku qaadaan dadkan hadda Garowe kasoo jeedo, annaga Xamar baan joognaa soo qoraya, iyo kuwiinaan annagaa wax ugu darayna soo qorayo, intaad qaadaan qayd ku qaada, marna Laasacaanood xambaar ku geeya, marna Garow. Xamar waa laga nacay Xasan, soona laaban maya. Annagaa idin leh aaminoo liqa, ma soo laabanaya Xasan Sheekh. Ku darsiga halka sano, hal sano hadduu yidhaha dastuurka waa ka laabtay, dalkana doorashaan gelinaya, yes, 6 bilood sanad wax macnaa male, laakiin waa inuu dastuurkii ka laabtaa, waa inay Soomaali waxay wada leedahay miiska soo saartaa. Xasan waxaa loo dhiibay shan maamul goboleed, Xasan waxaa loo dhiibay dowladii dhexe, midna ma hayo, eber buu ka fadhiyaa. Adiga in adeerkay howsara waxaad leedahay maamul goboleed buu idhiso, kuwii kalena wuu duminaya. Adigu marka maxaa tahay? Wax la duminaya ma ka fiican tahay?
U baxsaday qashre qarshe hadhaawacerin ka soo noqo.
Haa, dhegayso, had kuwa duminayaa la mid tahay. Xasan Soomaaliya uu dan u hayo ma jirto. Haddii Xasan uu Soomaaliya dan u hayana, miiskuu soo saaraya soomaalinimadii. Hadduuna dan u haynina, nimankan Turkida ayo tuugada ayo khayraadka Soomaaliya goranayo kula heshiinayaa. Dadkuna waa Xamar, dadkuna waa dadku asaga uu dhalay. Uu culaa gabadhii baahan wax igama gelin, taan jaamacad dhiganay wax igama gelin, tii gurigeeda la dumiyey igama gelin, tii cagaf gashay waxba igama gelin, dadka carruurteedaan u jeclaa iyo naagteeda. Dee dadka uu u talinayana waa carruurtiisa iyo naagtiisa. Caqligana Turkigaas uu keensaday baa la joogaysa, Soomaalida kalena waa ka dareeraysa. Cid cid wax lalalamana reer Koonfur Galbeedna haddayba seefta galka kala baxeen, waxay dhaheen Xasan wuxuu wadana waan aragnay, caqliyadiisina waan aragnay, maskaxdiisina. Maanta mid baa hadlayay, makiinad buu China kasoo gatuu yiri, halkaasna waxbaa looga riday, halkaana waxbaa kasoo baxay. Doorasho asaga keligiis uu wado oon Soomaalidii kale la wadin buu Xasan wadaa. Caqliga Soomaaliyana inaad 91-dii way burto, Soomaalina waa ka kab, waa laisku keenaya, wax saas mara yaroo jaamaayo laisku tolayo wey. Dee nin walba jeexiisu jeexanaya, jeexaaga yuu kaa lubin, waa la kala
Gastiga soo gal, kuma arkay. Gastiga soo gal, kuma soo qaban karee, gastiga soo gal.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Horta
Hal sare aan la hadlay, hal sare gastiga soo gal.
Marsha, horta reer Garowe ha u tuuba raacaysid. Dastuurka hadda aad ku dhegan tahay ayagaa qoray. Dastuurka hadda aad leedahay Hawiye laguha qabtay oo dastuurka ha loo noqdo oo yaa qoray? Sunni reer Garowe ma qorin. Soo waxaa garatay ma aha. Kan Puntlandna ayagaa qoray.
Inaad magaca Puntland buu ku qor, kursigu ku fadhiya reer Garow, reer Puntland waa reer Puntland.
Muudgal, muudgal.
Kala gurtay adigu.
Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda aad leedahay ha lagu soo noqdo, ha lagu soo noqdo, wiil reer Garowe aa qoray, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole la yidhaahdo. Horta bal taa qabso. Midda kale, dee Xasan hadda maagaysid maag, laakiin inaad reer Garowe u tuuba raacdo waa khalad, because reer Garowe adiga waxba kaama haystaan, adiga iyagu waa u siman yihiin Xamar, ma garatay? Anugu qoladiina maba jecla mida siyaasad ka hadashaan, waayo qof labada kun iyo
Banaana hal sare soo qaba haddaad joogto, anuma soo qaban kara, gastiga kuma jireen.
Qof 2026-da guryihiisii sangaduud la qaatay inuu dad ka dad maago waaba khaladba. Difaac buu geli lahaa, dhulkiisuu difaacan lahaa. Hase ahaatee doorashada iyo Xamar aan ka hadalno, maba xuma. Xamar horta annagaa joogna, waa amni. In qofku yidhahda Xamar waa gubanaysaa, Shabaab baa qabsanaya, siyaasad maaha, waa ciilqabnimo. Qof ciil qaba weye. Siyaasadda meelna kama soo gasho. Hadda haddii beri Deni madaxweyne noqdo, dee wajiga waxay ku noqonaysaa dadka inay taageeraan kuwii shalay lahaa Xamar baa gubanaysa, Al-Shabaab baa qabsanaya. Qofku sidiisa sidii qof caafimaad qaba in uu hadlo weye. Doorashadaa soo hadashay, soo noqota, soo hartay. Doorashada sanadkaa gudihiisa la qabanayaa, waana teendhadii baa laiskugu noqonayaa, laakiin xildhibaanada teendhada gelaya waa qof iyo cod.
Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya markaas waxay ku doodaan: annaga Xasan waa madaxweynehene Soomaaliyeed, waan taageersanaa, waa dal xore, wuuna abaalgashtay. Haye, muxuu idin abaalgashtay? 2 sano kumeel gaaroona siiyey. Haye, haddana waana aqoonsaday. Aw aqoonsiga? Marka miisaaniyad caan laguma soo darin, warqad aqoonsi ma lahaayo, shirka maamul goboleedka mid ma tihiin. Markii raba in Dani iyo Axmed lala dagaalama, lagugu camira booska. Aqoonsi rasmi ah Xasan iska daado, xitaa been kuu sheegay ama afka ka sheegay, beesha caalamka Xalana kuu sheegtay. Qaatumana Xalana ilbaabkeed lagama celin, waa lasoo dhaweynayo, sababtoo qadiyad culus ay ahayd. Yaa dhisay? Garaadada ayaa gacantooda ku dhisay. Musuq maasuq iyo luqluq kuma jirin. Dad isku qalba nadiifa oo garaada nabad odayaal ka shaqeeya koofi dheer sidii Puntland. Lana Puntland waxaa dhisay koofi dheeraa dhistay, isimaa laisku geeyaa u fadhiistay, waxayna u dhiseen qaab in weligood u burburin. Dadka markay wax wada leeyihiin ee u qaybsadaan si tartiiba, ee nin kastaba deegaankiisa asi ka talinayo oo tubada ku dhuuqayo, kheyraadka la wada dhuuqayo. Puntland dhowr iyo 20 sano sii cagcageynaysaa. Waxaa la dhisay 1998, haddana waxaa marownaa 2026-dii, dhowr iyo 20 sano sii cagcageynaysaa. Haye, intaasna foodo kastoo ku dhacdo, khilaaf kastoo dhaco, Puntland waa Puntland, way jirtaa. Waqooyi Barina Qaatumay kasoo tagtay, waxaa la keenay Waqooyi Bari. Xasan wuxuu ka faa'iiday inuu magacii Qaato meeshaas ku cuno, sababtoo wuxuu og yahay nin qadiyadiisa ka tanasulay maalin cad dhaqaalaha lagu iibsan karaa. Mar haddaa qadiyada ka tanasushana, qadaadiiciya lagu sana iska noqo. Marka Soomaaliya inaa ku noqoto maxaa keenayso? Dhiigbax siyaasa lagu sameeya, dhaqaalaha lagaa xiraa, maalin 200 lagu soo diraa, maalin 300 lagu soo diraa, ciidamada mushaar la'aan, dhaqaalo xun, qamriga lagu soo dardaraa, jaadka lagu soo dardaraa. Waxaana qamriga iyo jaadka kusoo dardara waa Somaliland. Ulujeeda laga damacsan waxay tahay dadka in nabadda, sababta hadaa aragto meel qaadka iyo qamri lagu harqinayo, nabaddaa loo diidan yahay. Baalka inay nabaddu kasoo horjeeda, dadka way cabayaan, way isku mashquulayaan, hadduu waaya xitaa inuu wax dhaco isku dayaa. Marka amni darro culusaa ka imaanayso. Amnigan waxaa kordhiy waxay tahay in miisaaniyad la helo oo dhaqaalaha iyo ciidamada booliiska iyo shidaalka iyo dhaqaaqii iyo maxaabiistii wixii dhamaa. Xasan Sheekh Maxamuud meel cid la soo dhigay maamulka Waqooyi Bari.